Maanta hadduu ilaa yidhaahdo, sida ciwaan kusoo aragteenba, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sidee aan sawiro hal mar aan u wada qurxin karaa, micnaha aan hal mar aan sawiradaasi aan wada diyaarin karaa. Micnaha meesha sawirada markaa soo qaadid aad hal hal a u diyaarin laheed oo kalo, sidee hal mar aan u wada qurxin karaa sawiradaasi anigoonan hal hal aanan shaqadooda u gelin? Haddaba la soco muuqaalka. Isa soo noqod wanaagsan. Magacaygu waa Caftaa Xuseen, Caftaa Bulsho. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay halkaan aan ugu soo booqatay, ha iloobin inaad channelka subscribe saartid, isla markaana gambaleelka afuratid. Haddaad dhanka Facebooka naga daawanaysidna, follow noo dheh, like-tana aad ayay noo dhiirigelisaa. Ha iloobin inaad like noo saartid. Waad mahadsantihiin. Aan guda galna cashirkeenna. Marka ugu horeyso, waxaan halkan kusoo diyaarsanay laba folder. Mid waxay ku jiro sawirada aan rabno inaan qurxino oo ilaa iyo shan sawir ah. Okay, midkan kalena waxaa ku jiro waa zero. Laba magacaan kusoo kala qortay, halkan ayaan kusoo diyaarsaday. Okay, haddaba shaqadii aan guda galno. Waxaan tegaynaa qaybta Photoshopka, kadibna waxaan tegaynaa file, kadibna waxaan leenahay open. Marka intaan dhahno, waxaan tegaynaa qaybta desktopka oo uu noo yaalay labadani folder. Waxaan furaynaa folderkii ee shanta sawir noogu jirtay. Sawirka aan rabo inaan soo qurxiyo ama aan soo hagaajiyo, kadibna aan kuwa kale ku dabaqo, ayaan rabaa inaan doorto. Waxaa isku daydaa inaad doortid sawirka midka kuwa macnaha maxaa loo jeeda ugu yara madowsan ama xoogaa ugu yara rafaadsan inaad dooratid. Anna hadda kan aan dooranana, kadibna waxaan leenahay okay. Intaa markaa dhahno, saa usoo gelino. Okay, waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa qaybta ay ku qoran tahay window, kadibna waxaan kasii tegaynaa action. Action markaad tagtid, waxaa ku furmi doono boxkan aa ujeedid. Kadibna qaybtan ayaad macnaha maxaa lihi jiray new setka ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna meeshaan magac ayaa ku qoranaysaa. Tusaale ahaan, aniga hadda waxaan ku qoranayaa Daaha ayaa ku qortay. Kadibna waxaan leeyahay okay. Kadib haddana waxaan tegayaa qaybtan kale oo ah actionka inaan abuuro ayaan tegayaa. Kadibna halkan oo action nameka waxaan ku qorayaa sawir caddayn Dooxa, saasaan ku qortay. Whatever adi waxaad ku qoro. Kadibna waxaan leeyahay record ayaan leeyahay, duubis ayaan bilaabay. Okay, kan aan koobiyeeyo, Control J aan dhaho, si aan hadhow farqigu u dhexeeyo aan u aragno. Okay, marka ugu horeyso actionka aan bilaabayno, waxaan tegaynaa qaybta filterka, qurxinta ayaan bilaabeynaa. Already had actionka wuu noo diyaarsan yahay, aan qurxinta bilaawno. Kadibna waxaan tegaynaa camera raw. Qurxinteeda markaan dhammayna kadib ayaan arki doonaa shaqada qaban. Okay, qaybtaas saturationka waa ku yara dareynaa, iftiinka wax yar aan badnayn aan ku dareynaa, aan badinayno. Kadibna waxaan leenahay okay. Waxaan ku laabanaynaa qaybta, waxaan tegaynaa oo imageka, kadibna waxaan leenahay adjustment. Waxaan kasii tegaynaa qaybtan selective color. Adiga nooca rabtid waa dooran kartaa ama qaabka rabtid waa qurxisan kartaa. Just aniga sida hal mar sawiradii lagu wada qurxin lahaa ayaan rabaa inaan ku baro. Okay, kadib halkaa markaa imaado, xoogaa kanaa dib u celinaa. Meeshaan red ayuu u yahay, dib ayaa u yar celinaya xoogaa. Okay, samana ka yara dhigay. Haddana qaybtan ayaan furaya, waxaan dooranayaa cagaarka. Kadibna xoogaa cagaarka ayaan waxyar ku darayaa. Kadibna qaybtan ayaan tegayaa, jaalaha ayaan dooranayaa. Kadibna jaalahan inta haddaan kaga daro, halkiisa ii joogta, meeshaan aan kaga dari karaa jaalaha. Okay, qaybtaana tegayaa, waxaan leeyahay markaan ayadana buluuga waxyar ku darayaa aan badnaan. Okay, halkaas camal aan geynayaa. Kadib haddana qaybtaanaan furayaa mar kale, waxaan tegayaa qaybta blackiska. Kadibna xoogaa blackiskan waxyar aan badnaan aan ku darayaa. Intaa markaan sameeyo, waxaan sameynayaa okay ayaan leeyahay. Xoogaa sawirka awel sidaan u ahaa, haddana sidaana ka yara dhignay xoogaa. Marka muhiimadda waxay tahay in adiga sawirkaada aad qurxisatid, laakiin sidaa hal mar sawirkaasi aad ugu dabaqi lahayd aad qurxisay kuwa kale ayaan rabaa aniga inaan kula wadaago. Intaas inaad fahamtid waa muhiim. Waa kasii badin kartaa, waa sii qurxin kartaa. Haddii aad rabtid, waxaad tegi kartaa qaybta filterka mar kale, kadibna waxaad tegi kartaa raw camera ama raw filter. Haddii aad u baahan tahay waxyar buluugan oo kale, dib oo yar celin kartaa. Saturationkana waxyar aan badnayn waa ku dari kartaa, meelahaas camal waa geen kartaa. Okay, greenkan xoogaa macnaha waxaa jiray dib oo soo celin kartaa waxyar aan badnayn. Okay, kadibna okay aad dhigi kartaa. Alright, intaa markaa samaysid, hadda waxaan rabaa inaan save gareeyo. Waxaan tegaynaa qaybta ay qoran tahay file, kadibna waxaan leenahay save as copy. Adi hadda kuwii hore isticmaalaysid, save as aa dhehaysaa, laakiin aniga waxaan isticmaalayaa 2023. Marka waxaan leeyahay save as copy, like export waaye. Kadibna Waxaan tegayaa desktopka, folderkii eberka ahaa ee beauty ay ku qorneed ayaan dhex tagayaa, kaas ayaana ku save gareynayaa. Markaan ku save gareeya kadibna waxaan leeyahay save. Intaa markaa sameeyo waa iska close gareynayaa. Maxaa la ka wadaaya? Waa iska stop gareynaya. Waxaan leeyahay stop, waan joojiyey actionkii. Okay, kadib waxaan tegayaa qaybtan file, kadibna waxaan leeyahay generate automate ayaan tegayaa, kadibna waxaan kasii dooranayaa create droplet. Intaa markaa tagtid, labadan waa inay check ku saarnaataa haddii marka kugu horreysa ay tahay. Kadibna magaca hadda aan soo abuurna wuxuu ahaa daaha setkii. Actionka aan abuurnana sawir caddeyn daaha ayuu ahaa. Kadibna halkan ayaan tagayaa choose, waxaana ka dooranayaa ama aan dhiganayaa folderkan ama maxaa lahaa softwarekan. Waxaan dhigi doonaa desktopka. Kadibna halkan ayaa waxaan ku qori doonaa magac aan raba aniga ayaa u baxsan doonaa. Waxaan dhihi karaa daaha caddee ama daaha caddayn, ama waxaan dhihi kartaa caddayn sawiro. Okay, adi waxaad ku qoro. Kadibna waxaa dhehaysaa save, kadibna waxaa dhehaysaa okay. Intaa markaa samaysid waa soo baxaysaa, kadibna meeshaa minimize iska dhehaysaa.
Marka sidaa ujeediin, waxa uu noqonayaa noocaas oo Photoshopka ah oo calaamadaas ayuu noqonayaa. Haddii aad downloadka imaatidna
oo noocaan oo kale inuu sameyna way dhacdaa. Okay, markaan desktopkan dhiga saan ugu sameeyey. Halka sawir aan soo geliyna waa kana, oo sawirka aan soo habeeyeyna waa kana. Okay, good. Marka waxaan rabaa marka waa kana folderkii marka shanta xabe ay ku jirtayna waa kana, waa soo qaadaya, waa ku dhex daraya. Okay, shaqadii ayuu bilaabayaa in uu ku adjust gareeyo halkii xaba sidaan ka dhignay, qaabkii aan ka dhignay, inuu asagana sidii oo kale uu shaqadaas u qabto ayuu sameynayaa. Okay, sawirada dee 100 xabiyiin hataa saas oo kale uu shaqada kuu qabanaya. Haddii 50 xabiyiin, meeshii aad hal hal mid kasta gooni aad u qurxin lahayd. Okay, alright, sawiradii marka xaguu geynayaa? Sawiradii wuxuu geynayaa qaybtan oo beauty ayuu geynayaa. Waa kana, double click aan dhahno, waa kaa sawiradii. Okay, sidaas ayuu sawiradii u qurxiyey. Saa ujeedid, saas ayuu sawirada ka dhigay. Okay, waxaan filayaa marka in aad muuqaalka aad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like saartid si uu muuqaalkan meel fog nagu gaaro. Haddii aad wax un ka faa'iiday. Tani intaan kulmi doono casharadan xiga, waa inoo anigoo ah Cabdi Xuseen Cabdi Bulsho oo idinku dhaafaya nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.